Wallahi billahi waa ku daayay Bisle, waa ku daayay.
Haa, Bisle waa ku daayey.
Garaadku waa ku daayay garaadku. Intaan naqaano way dhaaftay dee siyaasad iyo inuu madax caayo iyo Jidwaaq iyo Ogaadeen buu isku diray. Labadii reer ee shaarubaha iska dhuuqi jiray intuu isku diray bay mindiye isla hor fadhiyaan. Waxaaba waxaan aragnaba.
Oo maxaa Bislema waxaad moodaysaa nin hawl yar? Maxaa meel waa ka tegay Afri, aniga Yurub waa ka tegay, xaggee waa laga masaafuriyey? Magaaladii, dowladdii, baarlamaankii, madaxweynihii buu isku diray.
Maya niyow, Switzerland buu ka yimid, ha ku laabto.
Maya, Switzerland de ma kusoo noqonay. Baarlamaankii Switzerland iyo madaxdii, ra-iisul wasaarihii, wixii buu isku diray, waa la masaafuriyey.
Haa, hadda xalay waa lay soo wacay, qolyo Nairobi jooga ay soo wacay oo waxay ugu dhaheen Bislaa soo socdo, bacwiin baan diyaarsanay bay dheheen oo aan rabnaa inaan ku ridnaba.
Waxaa iga daran, waxaan ka baqayaa maxaa la eeg Bisle magaalada waa ka tegay. Anigu maxay tahay African u baahanahay? Waxaa been madaxdii wuxuu afka isu geliyey ra-iisul wasaareyaashii iyo baarlamaankii hadda.
Hadda Nairobi laga sugayaa, Nairobi hadda lagu soo dhaweynayaa.
Hadda shid waaqiyo Ogaadeen buu madaxa isu geliyey. Beritoole Raila Odinga iyo wuxuu madaxa isu geliyaa.
Soo dhaweyn jiqil iyo faralaad ah baa hadda Nairobi, hadda wiigga Nairobi u socdaa. Ani qashka maana ogaa inuu tegayo, waa la iisoo sheegay. Waxaa la yidhi odayga wuu soo socdaa baa la yidhi. Maxaa Mustafa daba dhigay? Yaa maxaa Mustafa daba dhigay iyo Ogaadeen iyo Jidwaq muxuu iskugu dirayaa? Wallaahi Bislow, Nairobi ha aadin, dhiiqa lagu qasay, joog meeshaas. Meeshii waxaa weeye Nimcadareen baa dabaq laga soo tuuray Nairobi. Yaa Nimcadareen weeye meeshii dabaq laga tuuray, Nimcadareen Nairobi bay ahayd. Ogaadeenka murtadiinta ah, Ogaadeenka murtadiinta ah baa taga ee dambiilayaasha meelay ku gabadaan weeye. Ilaahan ku dhaarto, Bislo, waa lagu waayaya.
Waa u dhamaatay Bisle.
Aa wallahi billahi, anigoo kuu soo duceynayaan, duco horumaris.
Walaalo Bisle, laakiin maalinta waraysa niyo Bisle waxaan ku jeclay mataqaanaa. Niyo Bisle wallaahi markaa sidaa usii eego oo si fog u fiiriyo, meel fog buu kasoo jeesanayaa, anaa ku yidhi waraysiga marka laga qaadayo.
Way wacnayde ya.
Marka waraysiyada ilaa anigu waraysiyadaan qaadaa, moogtahay.
Sax.
Waraysiyada marka laga qaadayo waxaa jira su'aala dhag lagugu siinayo uu iska qabtay. Dhowr su'aalood baa dhag lagu siiyo aan aad uga helay si jawaabta uu bixiyey, weliba jawaab.
Xagee, xagee?
Waraysiya laga qaadaa daawaday.
Yaa ka qaaday?
Dhowr jeer baa waraysi, laba jeer baa waraysi laga qaaday.
Yaa waraystay?
Waxa waraystay TV baa waraystay.
Ma Bislu TV waraystay?
Ha.
Oo anigii dhalayba la ima waraysanine.
Dhegeyso, adiga horta dadka ku waraysanaya horta weli may dhalan.
Haye.
Masiibo laysu soo dirana waa tahay.
Haye.
Wariyuhu markuu ku waraysto oo saa usoo fadhiistana waxa weeyaan haddii aan aniga wax badan soo waraysto, dad badan soo waraystay.
Anigu weriyaha i waraysanaya aabihiibu
Adiga kuma waraysteen.
Intuusan aniga i waraysano ka hor isla TV-ga horta saddex negative waa inuu ka sheego, ma garata?
Ma ku waraysteen ba, sababtoo ah ila TV waan u shaqeeyaa, moogtahay, bilmetel TV-gii dee inaan dad intaan keeno haddana dadkii TV-gii ay kusoo kala qabtaan ma la rabo, moogtahay, shaqadayda waayi karaa, moogtahay, adiguna weji ma lihid.
Anigu niyahow, anigu mid baa layga badiyaa. Midda layga badiya waxay tahay aniga meel walba ka muuqo ma dhalo. Qofka hadduu isla weyn yahay oo kibir uu ku jiro, lagama yaabo meelaha qaar ma tegayo, isagaa isla weyn. Anigu qof isla weyn baan ahay, lagama yaabo meel aan la iga rabin inaan tago. TV inuu i waraysto, TV-ga aniga i waraysan muxuu yahay? TV maxaa yaalla? Anaa 100 TV ka weyne. TV-ga aniga i waraysanaya muxuu yahay? Maanaa TV u baahan? Yaa daawado TV?
Madaxweyneyaashaba waa la waraystaa.
Gabadh yaroo xijaab $2 kusoo labisatay iyo make up dhacay ani i waraysan mayso. Weriyanimada iyo silaca ay leedahay adaa eglan, adaa soo maray.
Maya. Xuseeno, madaxweyneyaashaba waa la waraystaa.
Yaa.
Madaxweyneyaashaba waa la waraystaa.
Waxba, madaxweynaha waxaa waraysta TV-ga qaranka, ifahan.
War anigaa ku waraysan inay fadhiiso iminka.
Bal i warayso, bal eglane.
Waraystay.
Haye, badna ha isku gelin.
Hal wax basaan rabaa horta inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxa kale iga dhaaf, aniga horta siyaasadii waxa kaama wareysanayo.
Haye.
Jacaylka waxa la yidhaahdo macnay bal.
Haye, maxaa tiri?
Jacaylka bal noo macnay.
Jacayl.
Jacaylka rasmiga waxaa la rabaa, jacaylka rasmiga ee kal iyo laab.
Jacayl baan ku macneeyaa. Anuu jaamici baan ahay. Jacayl waa nolol. Waa nasteexo. Waa ixtiraam. Waa kalgacal. Waa dareen, waa feeling, waa love. Intaasoo la isku geeyey baa la dhahaa jacayl.
Oo la isku wada daray.
Oo la isku wada daray. Jacaylku hal wax keliya ma aha, waa nimco Ilaahay oo la isku keenay baa waxaa la yidhaahdaa jacayl. Bal iniga aqoon badan halkaa soo fadhiisto.
Okay, weligaa jacayl ma kugu dhacay rasmiya?
Aniga? Haa, waabaa gabadh gaadsana jeclaaday.
Sax. Reeraha hawtuu baraacine warwaraysiga caadiga si waa caadigan ku wareysanayaa.
Wallaahi billahi tallaahi been kuma sheegid, xaqiiqa. Waabaan gabadh gaadsana jeclaaday. $6,000 bay igu xujaysay. Waxay tiri, 6,000 iisoo dir, waan soo tahriibayaaye.
Adoo qurbaha joogaa?
Aa. Saan ku yidhi deednanaa 6,000 iska daaye, anaa ku soo doonaye, ii kaadi, anaa imaanaye. Say tiri lix haddaadan lix bixinaynin bay tiri, or iska bax. Ana waxaan ku yidhi, haddaa intaa lix ku siiyo aabadda ku dhimatid, adna ku waayey, lixdiina waayaya, maxaa tala ah?
Waa caqli.
Gabadhi waxay igu tiri, aad baan u jeclaa, isbitaal baa
Ma is aragteen? Ma is aragteen?
Ii kaadi, waa is arki doonaaye, iyadoo meel xuntaalee nabsi bay geli doontaa. Isbitaal baa la idhigay, koomaan galay, cuntaan cuni waayey. Jacaylka weligay bil dhan baan isbitaal la jiibay. Boodhari iyo Cilmi un baad maqasheeno. Xuseen Owji horta yaa waraysta maskiinkan? Maskiinkan waa nafley, horta yaa waraysta? Bil iyo 20 beri baan isbitaal jacayl ijiifiyey, qadana ma cuni jirin, qureecna ma jirin, saa faleembooyin la iga taagay gabadh gaadsana. Haa.
Ma marka aad labada ilig ee dhaadheer leedahay ee meesha taagantahay aad leedahay dhulbahantaan iska dhiibay, aad moodaysid in aakhiro lagaa soo saaray, ma ayaantaas
Na marka ay is leedahay aakhira laga soo saaray waa markaan gabadha gaadsankaa jeclaa, laf iyo maqaar baa noqday.
Waa arkay.
Adigu bil iyo 20 beri waxba ma cunin. Wiilal aan saaxiibo nahay, mid samaroona iyo mid ogaadeena, intay ii imaadaan baa beriiska guriga laga kariyo intay igu dul cunaan bay dhihi jireen, war ma adduun wax la jeclaadaad joogtaa, war waxaan maxaa maskiinsanaa, war waan ku dhufanaa waana ka dhaqaaqnaaye, waxba ha jeclaaniniyo. Anna naf baan ahay oo haddaa maanta ay xataa hadday isoo wici lahayd waan caafimaadi lahaa. Aduu anoo dhibkii iskaga jira baa waxaan ogaaday gabadhu inay danaysato tahay. Anigii bukaan socod baa noqday. Inaan soo kabsado waxay igu qaadatay muddo. Waan caafimaaday. Gabadhi waxay igu tiri, waan kuu imaanayaa bay tiri, laakiin 3 beri baan kula joogayaa. Igu dhufo. Waan kaa tegayaa bay igu tiri. Anu waxaan ku anu ku dhufasho 2 beriyo ooma baahniye, guur iyo mustaqbal iyo wanaag baan rabaye. In adeeray 2 habeen waxba ii tari mayse.
Guursay ku tiri macnaha bahasha quursi.
Na ma rabe inay isiisay rabtaa iska baxdo 2 habeen inta
Macnaha inay adigu kugu daweysay uu timi.
Adigu garan mahay, waa ciyaalo suuqad. Ana ogaadeen baano dhaqankii horaan wataa, ku dhufo ma aqaane, guur iyo geel unbaa Ilaahay daba dhigay. Ilaahay amarkiisa. Adigu nawaan diida, waxaan ku yidhi annaga dhaqan baan leenahay, ma ku doonaayo, ma ku guursadaa. Shaqojaannimo 2 habeen anuma aqaanayna, idhaaf baan ku yidhi, dad waxaa taqaanadeed. Gabadhii waxay samayn doonto, wiil aan saaxiibo nahay oo samaroona cirkaa laga soo tuuray, hadda Maraykan buu joogaa, Saalim baa la yidhaahdaa, Siki Mahdi baa la yidhaahdaa, waa samaroon, waa sulamadow, waa gabarmadow reerka la yidhaahdo, waa ree oo bare garaco cirka laga soo tuuray. Oo aniga aan saaxiibo ahayn iyo gabadhii baa isbaray. Gabadhii iyo wiilkii markaan isbaray, ninkii wuxuu ku dhaartay, maadaama aniga isaga aan saaxiibo nahay, gabadha intuu barto oo jacayl ku abuuro oo u timaado inuu kufsado gebigeedaba, sababtoo ah "Look at me" bay kaga oysiisay. Aarsashuu galay ninkii samaroon. "Look at me" naagta kaga oohisay buu yidhi, waa ballan intaan halkan keeno inaan kufsado. Anigii qaqabasho, war heerdha waa dumaashida, War waa saaxiibaday, war kala tagna hadda, war waa jacaylkaygi, war waa extaydii, war samaroontu ma xishoodaan miya, war ina adeero ka dhac, war suulimadowdu ma xishooto, Boorama balaaya ka timaada. Idiid ninki. Iyadii baan la hadlo, waxaan ku yidhi naheedhe.
Islaali.
Naa ninkan inuu ku kufsaduu rabaaye, naa carar carar, gorgoradda gacmaha ku qabso, fako oo hoogtayaan meelahan lagugu arkin, idhaaf. Oo ninkan aniga haddee waxaan ahay kaagi maanahay, aan weli waxba kuma dhihine, ninkan iska ilaali. Dardaarankii iyo ninka iska ilaalidii aan ku yidhi intay duubtay ninkii u geysay. Suu ii keenay anoo isaga caayaya, naa waa mid laangaaba, naa waa ku samaroona, anoo ku haya bay ninkii u dirtay. Suu ii keenay, suu yidhi saaxiib, i caydoo iga dhanaansataye, waana tan weli way i rabtaaye, aniga ii daawi xaajadan. Gabadhii ninkii saacad dahaba ee foonno belay soo dhiibtay, ay cirkaa laga soo turayoo markuu sheekaynayo Canada haaf annaga iskale uu dumarka ugu sheekeeyaayo xagga hadalka dumarka naag buu hal saac buu gebigeeda waa la wareegi karaa. Halista macal wax walba hal saac buu kula wareegi karaa. Naagtii waa ta u timid. Guri baa la dejiyey. Sharoobo waxaa jirtaa fiilinka waa li ka dhigta oo dhabal ah, golofisyo. Sharoobadii baa gabadha laba fur la siiyey. Raggii guriga joogay oo dhan bay kufsi ku bilowday. Kolba mid bay jiidataa ay gurigaa la gashaa. Suu soo dhawaa qaadayso dhahaa, waraa Cabdi, kaale iga kici. Kana wuxuu yidhahda waraa way dilaysaa, ka qabo adoo ordgal. Waa la isbedelay, shifti baa meeshii la galay, sagaal nin bay.
Adiga hay gabadha iminka caayan ha ku soconay, ka soconay.
Iyadiiba dee inaan may waa nafsi fiiri, macnaha guur iyo geel iyo dhaqan naagtii diiday aakhir meesha ay ku dambaysay kuu sheegaya.
Haye, way ku diiday taa, ilaa hadda cadhadii baa ku haysa, ka soco. Marka jacaylkaan rabaa inaan usii galno, ila inagu jacayl baan ku rabay dad maxay tahay meeshii gabadhii ka dhaafeen.
Jacaylku hadduu hal dhinac noqdo oo dee qofkii kaleeto uu ganacsi iyo 6,000 oo doolar iyo
Okay, gabadhii gabadhii waa Adiga gabadhii halkaasa inkaartaasa ku dhacday, ka gudub. Adiga waxa rabaa see isu daweysay?
Adu Adu gabadhii inkaar baa ku dhacday. Wiil baa ii yimaada, wuxuu igu yidhi halkanay jiiftaaye, ma soo arkaysaa? Waan labistay, barfuum baan isku shubay, waxaan is idhi iyadoo saa u jiifta sawir saa ooga qaado, waxaad ku tiraahdaa inaan ku guursadoon geel kaa bixiya, adaa ii diiday, halkaaga ii jiif intaan dhaho inaan sawir ka qaadaan damcay, moogtahay? Ciilka iga hayeysaa. Haddana waxaa is idhi
Waa inan.
War waa uqubadii oo meel jiiftee, waaba intaasay kula badood soo laaban weydo, xidigaha iyo daruuraha lagu qaatee, inkaarteeda yaan kugu dhicin, iska daa, Ilahay aan ka qaad. Markii waa iska sar, wallahi bilahi tallahi anaa maxaa markaa iska sar, waaba nastaba, maba arkin.
Okay. Gabadhii markaa inkaartaasa taa ku dhacay, nafsi baa taa ku dhacay. Adigu see isku daweysay? Midda kale, markii jacaylku ku hayay dhakhtarka jiifsay, yacnihii noloshaadu siday ahayd? Maxaa dareemi jirtay? Ma fikir nooceeyaad ahayd? Xanuunku xaguu kaa qabanayay?
Horta jacaylku waa wax jira oo sax ah. Jacaylku waa nolol iyo dareen iyo feeling waali ah, sida adiga oo sharoobo, macnaha wax dawaa lagu cabsiiyey oo kaleete. Waa nolol aad u macaan. Qof markaad jeceshahay, jawigan hadda innaga aan ku noolnahay kuma noolaanaysid. Hawo gaaraad ku noolaanaysaa, dareen gaaraad ku noolaanaysaa. Adiga dhanba nooc waxaad noqonaysaa special ah. Laakiin ma ku jiraysaa baa ka horeysa, ma ku jiraysaa? Soomaalidan wada lugaha dhuudhuuban ee bariiska iyo baastada uu maskaxda xanuujiyey, haddaad isku jeclaatid, jacayl ma yaqaana, cillay ku dhigayaan, ma garatay? Haa, cillay ku dhigayaan, waxba ha isku jeclaanin. Adiga hadda adiga waan kaa shakiyey, 104 kiilo adoo ana waan ku ogaa, adoo 20 ana waa i hor fadhidaaye. Eglane, waxba kala qarsan mayna, soo wada baxina adeer. Ma jacayl baa saan adna kuu galay?
Horta anigu jacaylka horta waa aaminsana, waana aqaanaa. Jacaylka bini aadanka inuu bedelo oo qofka yacnihii suurad ahaan, caqli ahaan, maskax ahaan inuu u bedelo, taana waa aaminsanahay.
Waa runtaa.
In loo dhiman karana waa aaminsanahay. Tale aniga may maqlaysaan? Internet ma haysto.
Reer buu gidaarkiisa ka soo xidhay.
Maye eglanay lii cataa isoo wacay xoogaa berri i ballami.
Yayba.
Interview wuu dheer yahay, dhalinyaro ay sugaysee. Berri i ballami, berri interview dheer aan sameyna insha Allah, berri aan isku imaana.
Ay, biraha isku imanaa. Inta kale birahan maxay saddexdii qodob aan kaa rabay igamaa jawaabin, biraha inoo ahaato.
Insha Allah waa inoo berri.